Xukuumadda Somaliland ayaa beenisay warar soo baxaya 24kii saacadood ee u dambeeyey oo sheegaya in hay-adda GIZ cadaadis ku saartay inay joojiso mashruuc lacag badani ku baxayso oo dowladda Jarmalka doonaysay inay dibudhis iyo qalabayn ku samayso dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Burco. Wasiirka waxbarashada iyo sayniska, Mudane Cismaan Jaamac Aadan, oo Isniinta 10-ka Juun warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa, ayaa wararkaasi ku tilmaamay mid aan sal iyo raad toona lahayn, isagoo oo sheegay in dibudhis iyo qalabayn lagu sameynayo labada dugsi ee farsamada gacanta Hargeysa iyo Burco.
Ma arrintaasi ma jirto, waa kutirikuteen. Ka Hargeysana waa la dhisaya, waa la hagaajinaya. Ka Burcana waa la dhisaya, waa la hagaajinaya.
Dhinaca kalena, xukuumadda Somaliland ayaa go-aan ku gaadhay in dugsiyada ku yaala degmada Badhan ee Somaliland aanay sanadkan ka qeybgelin imtixaanaadka shahaadiga ah oo maalmaha soo socda looga fadhiisan doono guud ahaan Somaliland. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ayaa sheegay in imtixaankii shahaadiga ah ee sanadkan laga joojiyey laba dugsi oo ku yaala magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Wasiirku waxa uu sheegay in sababtu ay tahay labadaasi dugsi oo u fadhiistay imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee wasaaradda waxbarashada dowladda Puntland oo dhowaan lasoo gebagabeeyey, isagoo intaasi ku daray in labadan dugsi oo uu qiyaamo qaran ku eedeeyey ay gelitaankii imtixaanka kadib wasaaradda waxbarashada Somaliland usoo qoreen waraaqad raaligelin ah oo ay qaladaadkooda ku qiranayaan, laakiin aanu hadda shaacin doonin go-aankay wasaaraddu ka gaadhay warqadaasi. Labadan dugsi oo hore uga diiwaan gashanaa wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa uu wasiirku caddeeyey in wasaaradda waxbarashada ee Somaliland ay bixin jirtay mushaarka macalimiinta iyo maamulayaasha ka howlgala.
Dib u socod ma jiro, horaa loo soconaya. Arday kasta sidii kal hore way ka daran tahay, waa laga joojiyey. Iminkaa go-aan laga gaadhay, beryahanba way socdeen in kombyuutarada laga eego arday walba, arday oo la jeegareeyo. Ardaygii afar afar aan soo qaadanin primary-ga ah iyo afar afar saddex afraad oo secondary-ga ah aan soo qaadanin, fasal keliya ka booday, waa laga joojinaya, imtixaan qaadan maayo.
Waxa aanu ugu dambeyntii wasiirku ardayda imtixaanaadka sanadkan u fadhiisanaya ugu baaqay in ay iska ilaaliyaan wax kasta oo burburinaya imtixaanka oo uu ugu weyn yahay qishku. Wayaasir Axmed Cabdilaahi Yaasrashka, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.